Culimmada magaalada Guriceel oo muddo 10 sana ah isku khilaafsan furitaanka masjid ku yaala magaaladaasi, haddaba muxuu salka ku hayaa? Waa maxay se caqabadaha? Warkeenna ayaad ku dhegaysan doontaan. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in madaxweyne Farmaajo oo wadahadallada Somaliland uu ku doonayo muddo kororsi ayna mar kale wadahadal la geli doonin. Baarlamaanka Soomaaliya oo tan iyo hadaljeedintii madaxweynaha Soomaaliya kadib kulankoodii ugu horreeyey maanta yeelanaya. Maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo shir maalmahan u socday kadib go'aamiyey inaan hoos tegin dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo Puntland faragelin ku eedeeyey. Shacabka magaalada Jowhar oo ku baaqay in baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle uu noqdo mid tayo leh oo wax ka beddela xaaladaha iminka haatan taagan. Dibadbaxyo xooggan oo weli ka soconaya waddanka Belaruus iyo madaxweynaha waddanka Lubnaan oo ku baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka cilmaaniga.
Culimada magaalada Guriceel ayaa muddo 10 sana ah isku khilaafsan furitaanka masaajid ku yaala magaaladaasi. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Waa maxayse caqabadaha ku horgudban? Warbixintan soo aadan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Liibaan Nuur Xasan oo magaalada Guriceel jooga.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan khilaaf culus oo u dhexeeya culummada ku wada nool magaaladan. Inkastoo khilaafkoodu uu yahay mid soo jireen ah, hadda waxay isku haystaan in dib loo furo qaar ka mid a goobaha cibaadada ee ku yaala Gurceel. Waxaa xihan in ka badan shan masaajid oo ku kala yaala xaafadaha magaalada Gurceel, kuwaasi oo qaarkood 10kii sano ah lasoo dhaafay aan lagu dukan. Dabayaaqadii sanadkii 2008-dii markii Al-Shabaab looga taagroonaaday Gurceel, Ahlu Sunna oo adeegsanaysa awood waxay albaabada isugu dhufatay in ka badan shan masaajid oo sidaan xogta ku helnay ay gacanta ku hayeen culummo aan ku mowqif ahayn, balse aan gacansaar muuqda la lahayn Shabaabkii xilligaasi magaaladan laga saaray. Si aan bulshada ugu soo bandhigno xaqiiqada dulucda khilaafkan, anigoo ka socda KNN waxaan gaaray Gurceel, waxaana waraystay hoggaanka labada garab ee culummada ishaysata. Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere wuxuu ka mid yahay culummada masaajiddu ay ka xihan yihiin ee ku sugan Gurceel. Wuxuu idaacadda Kulmiye uga warramay sababta ay ugu soo laabteen deegaanka, wuxuuna ilhaano ku tilmaamay inuu sii xirnaado beyt Allaah lagu caabudo.
Masaajiddu sababta loo xiray sabab uun gafiga gardarra iskaga dhisan ayay ahayd, iyo in uun niman ururhu ay fursad u heleen inay gacan ku haynta magaalada ay iyaga u suurta gasho. Guryihii Ilaahay oo ihaanaysnaa oo xaqiraa wakhtiga dheer, fursad weyn oo ihaanada looga kor qaado oo lagu furana aysan muuqan. Haddeerna uun wax yar noo iftiimeen ayaan waxaan usoo laabanay inaan guryaha Ilaahay u helino, guryaha Ilaahayna la furo, ihaanadana laga kor qaado guryaha Ilaahay. Magaalada waa aan deganaa jirnay, waana ku dhalannay, waana asalkeennii. Qofwana maray uun ka guurtay ama ay ka danaysatay. Hadda geedii rasmigana kama anaan guurina, waa ka danaysanay. Dagaallo ka dhacay iyo xoogaa uun hertan ka dhacay ayaan dadkii ka qaxaan ka mid ahayn. Haddeerna waa joognaa. Markii Al-Shabaab laga saaray kama aanaan bixin, wax badanaan kadib joognay oo waqti dheeraan joognay. Xoogaa in isriixriix dadka qaar dhex maray uusan sii fogaanin iyo dana aan lahayn markaas laftirkanagu oo meelahaas Xamar iyo nooga xiraa ayaan u baxna mooye, hadda cid laleeyahay magaalada waa laga qaxiyo maanaan ahayn.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxa uu ka mid yahay culummada Ahlu Sunna ee ku sugan Gurceel. Waxa uu KNN u sheegay inaysanba jirin goobo cibaado oo la xiray, culummo aan iyaga ahaynna aysanba Soomaaliya ka jirin.
Magaaladan hadda Guriceel hadda waa joognaa, waa runtaa, adiguna waad joogtaa, aniguna waa joogaa, laakiin masaajid xiran oo baytullaahi ah oo cibaado loogu talagalay oo xiran oon anigu hadda ka warhaya maba jirtaba. Adaan kaa maqlaa masaajidaa xiran. Waddankana hadda laba culummo kama talido. Soomaaliya sida aad ka warhaydo caalamul islaamba waxaa culummo ka ah culummada Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaano.
Baraalo Daahir Warsame Cali iyo Xayir Maxamuud waxay ka mid yihiin odayaasha iyo waxgaradka reer Gurceel. Waxay aragtidooda ka dhiibanayaan sida ay u arkaan sii xirnaanshaha masaajidan.
Odaga dhaqanka markaan ah, masaajidada xiran ee magaalada Guriceel sax maaha inay xiraadaanoo guri cibaado Ilaahay waaye inaan la furo oo islaamku ku dukado oo lagu cibaadaystaan qabaa anugu.
Waxaan u arkaa waa beyd Ilaahay, Ilaahay baa iskale beydka, cid kaloo lehuna ma jirto. Wixii islaamuna inay ku cibaadaystaan oo ku tukadaan oo cid kasta ee hortaagno ay ka hor wareegto beydka Allaale, cid kaloo lehuna ma jirto. Ciddii hortaagnaataana dunuub bay Ilaahay xaggii kaga gelaysaa.
Masaajidan xidhan iyo xarumahan xidhan oo la sheegaayo ayaan hore ayaa Shabaab nagu soo weerareen, waan iska bixinay, alxamdulilaah. Maanta waa iska nabadoonnahay. Yaanugula furin, yaanugula furin. Haddii nabad lasii rabo, deegaanka nabad laga sii rabo, yaanugula furin.
Waxaan baaq u jeedinayaa dadka islaamka oo ku dhaqan Gurceel, masaajidaha Ilaahay oo laga soo horjeedaan rabaa inaan laga soo horjeesan oo la furo, qofkii ku cibaadaysaana ay ku cibaadaysato. Waxaa weeye dadka ku nool Gurceel waxaa fiican dadku inay ku wada noolaadaan, qof kasta oo islaama oo ku noolaahay ku noolaato.
Inta la hubo tirada xidhan ee masaajidda, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere waxa uu ku sheegay 7, waxaana jira qaar alxan albaabada laga saaray.
7 waa hubaa, inay ka badan yihiinna waa suurtagal. Masaajidda qaar ka mid waa furan yihiin oo horeyba u furaayeenoo maamulkii hore oo meesha ka arriminayay laftirkiisa qaar ka mida furay, qaarna waa ay xiran yihiin. Kuwa leh furay markii ayaantan dambe waa ay jireen, laakiin haddana dib u xirmeen nasiib darro. Koleyta waxaa lagu xiray awood maamulaa lagu xiray. Alxan iyo qunful waa isla meeshii. Masaajidda waxaa xiray oo sababay in la qunfulo ama ay dayacmaan ama alxama lagu dhejiyaahi waa nimankii diiday in Ilaahay lagu caabudo, in salaada lagu tukado, in laga addimo nimankii diiday wey.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxauu ku doodayaa inay dadku iskood uga carareen masaajidan, balse iyagu aysan xirin.
Haddii Soomaaliya ay soo galeen kooxo diinta kusoo gabanaya, meelihii ay afkaartooda ku faafinayeen, ama madaaris ha ahaadeen oo masaajid ha ahaadeen oo macaahid ha ahaadeene, ay yuxsinuuna alqiiladii meeshii qiilka lagu wanaajilaayo dadka lagu qaldi lahay baa la rabaaye. Meelihii dadka lagu qaldayay hadday Soomaaliya ay ka hirgeliyeen, qaarkoodna meelo dadku intay fahmeen ay ka carareen, lama lahan markaas dad gooniyaha xiray iyo maxaa loo xiray iyo meeshaan wax la xiray ma jiraan. Masaajidii waddanka way ku taallaa, wax lagu cibaadaystaa, laakiin waxaa jira meelo muxuu ahaayey dadku ay og yihiin wixii lagu hay jiray, kabacdina ay isaga haajireen oo ka carareen, shacabka ka cararay marka meelahaad soo aragtay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin waa shakhsiga mas-uuliyadda ugu culus ay ka saaran tahay arrintan. Waxa aan hor dhignay su-aasha ah waxa sababay inay sii xirnaadaan masaajidan. Inkastoo ka hadalka arrintan uu aad uga gaabsanayay, haddana si kooban ayuu noogu warramay.
Arrintaasi waa arrin runtii dee sida aad sheegtayba dhowaantan deegaanka xoogaa hadalkeedana aad moodo in saxaafaddu ay buunbuuninayso inta badan. Runtii masaajidu, masjid marka la leeyahay horta waa beyt Ilaahay, laakiin dee Soomaaliya markaan joogno ama adduunyadaba hadda waxaa jiro in xoogaa aragtida lagu kala bedelaya. Marka arrintaasi waa hadda dhib kama jiro. Wasaaradda diinta iyo culummada deegaankuba waxay hadda ku jiraan sidii xal looga gaari lahay arrintaasna loo dhamay lahaa.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug waxay horay u amartay in dib loo furo masaajidan, balse markii lagu dhaqaaqay waxaa mar kale si awood ah ku xiray, wacadna ku maray inta ay joogaan deegaankan inaan la furi karin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo horay uga tirsanaa ururkii masaajidan xidhay ee Ahlu Sunna. Hase yeeshee Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere waxauu ku baaqayaa inaan la fududaysan ciqaabta ka dhalan karta xirnaanshaha beydka Alle.
Baaqaan dirayna wuxuu yahay la iska ilaaliyo ciqaabta ka dhalanaysa guryaha Ilaahay oo la daraynayo oo la dulminayo, la dhibaataynayo, iyo inaan la fududaysan arrinta meesha taalla. Wuxuu waa guri, laakiin Ilaahay yaa iskale subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay guryaha iyo dhulka Ilaahay meesha uu Ilaahay u jecel yahay inay masaajidda tahay. Meesha Ilaahay u jeclaa ayaa la rafaadiyey oo la dhibaateeyo, qashinqub laga dhigay. Baaqu marka waa in intaan ciqaab degdegu aysan dadka Ilaahay uusan ku camimin, in goobaha cibaadada Ilaahay dadka ku caabudi lahay loo fasaxo, loo ogolaado.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxa uu sheegayaa in goobaha ay xidheen ay ahaayeen kuwo Shabaab, haddana uu ku baaqayo in laga xiro meelaha kale ee ay ka furan yihiin.
Goobo laysku hayo oo laysku khilaafsan yahay meeshaan kama jiraan. Xarumihii Shabaab baa xirmay. Dadka shisheeyuhu Soomaaliya uu ku soo tuuray meelaha ay Soomaaliya ka abaabuleen, waxaan baaq ku jeedinaynaa min daraf ilaa duul, meel walbo ay wax ka fureen in albaabada loo laabo ilaa laga helo dawlad islaamiya oo ogaata fitanta Soomaaliya ilaha ay ka soo didimayso, dawlad fahanta ilaa laga helo. Manhajka wahaabiga ee khawaarijtana Soomaaliya laga hakiyaan leenahay.
Gurceel waa halkii ugu horreysay oo ka soo askumay dagaalka 12 sano jirsaday ee lagula jiro Al-Shabaab. Sanadkii 2008-dii waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee dadka deegaanku ay Al-Shabaab uga saaraan si awood ah. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa ka aasaasmay ururkii Ahlu Sunna ee inta badan bartamaha Soomaaliya ka xoreeyey Al-Shabaab. Hadda waxaa maamulo dowlad goboleedka curdunka ah ee Galmudug. Waxaase xididaystay khilaafka culummada oo soo laba kacleeyay markii uu burburay ururkii Ahlu Sunna oo 10kii sano ee lasoo dhaafay awood buuxda ku lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan, KNN, Gurceel.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wadahadallada Somaliland ka doonayo muddo kororsi, islamarkaana mar kale aysan ka yeeli doonin wadahadal. Isagoo la hadlayay Radio Kulmiye, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qaab siyaasadaysan u adeegsanayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Muddo kororsi ku aadan muddo xileedkiisa ayuu u adeegsanayaa wadahadallada labada dhinac madaxweyne Farmaajo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Faysal Cali Waraabe. Masar Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan doonayn horumarka Soomaaliya, balse taa beddelkeeda waxa uu ka shaqeeyaa la dagaalida maamulada dalka ka dhisan, waa siduu hadalka u dhigay.
Wuxuu Doonaya inuu yidhaahdo Somaliland ba wadahadal u furay, waqti hala ii kordhiyo oo time kula meereysanayo ayuu doonaya. Taasi ahayd inuu haddii uu isyidhaaho, marka hadduu doorashada qabtana uu isyidhaaho tiraahid waa kaasoo xitaa Somalilandna hadalaan u furay oo waanu isku fiicannahay oo wadahadalo sida sii socdaan, doorashada xalay fiiriyaanay iga kala go'ine. Waxaasuu la meereysay munaafiqnimada ah. Maalintii hore qalad baanu sameynay 12-kii. It was mistake aanu sameyno ka fahaysan. You doesn't exist, ma jirtaan. Xagee jirtaan? Xagee ina yar ma Farmaajo dowladda oo madaxweyne noqon kara? Degmo uu leeyahay maamul ka socdaa ma jirto. Degmo ay reerhaan u degaan oo exclusive oo cashuur laga qaadi jiray xitaa ma jirto. Xagee idinkaa la yidhaha haysta occupation inay yar dusha iska furo, magaalada iska xirxiray, iska xoreeya. War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshiis ma samaysataan oo heshiisaan. Shan madaxweyne u yeelatay. Why you have five presidents? Ba ii sheeg, ba waxaad ii sheegtaa wax qabiil ah qabaa'il samaystay federal system oo state samay dacwad ku arag. Mar wadada garanaysaan oo hayda xukumaha Farmaajo.
Gesta kale, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Somaliland aysan marnaba midoobi doonin, ha yeeshee lagu qaldamay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland horey uu dhex maray.
Dowladda maaha, dowladda Soomaaliya mid noqon maysa. Annaga Soomaali ka dhignay, caalamka muu dhigin. Annagaana haddana goosanay inaan la soo noqono. Idinkaa la idinku maawelinaya, reer Muqdisho la idinku maawelinaya, dowladda idinkaa la idin xukumaa. Meel kale dowladdaas xukuntaa ma Kismaayo xukumin, Majeerteeniyaana xukumin, Baydhabada masaakiintana xitaa gacan kuma le. Xagee xukuntaa dowlad ku sheegaysa? Riwaayad baa ku nooshay. Mutacalimiin waa sheeganaysaan. Adduunka waa taqaa wax dowlad la yidhaahdo waa inuu internal, at least internal sovereignty haysataa. Meel uu sharciga ka socda ma jiro. Marka beenta iska daayo. Somaliland ina gaala ma haysatay, annagaa haysa oo gacanta ku haysanee. Tiinii horta maydala hagaajinaa oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaal ku waalan. Dee labadii isku darsamay ayaa ugu xun oo raggii dadka qaybtii madaxnimada qabsatay ayaa baabiisay, xitaa laba wada noolaan kar lahaana. De markaa waa kala foofiyaye, annagu dalkii waa haysana, amba ictiraaf aan ka helno amba inaanu ka helno adduunkee. Dee kiina hagaajista oo iska dhaafa Somaliland.
Bilo ka hor waxaa magaalada Jabuuti ku wada shiray wafdi ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalladan ayaa guddi farsamo oo laga dhex abuuray ayaa waxaa la doonayay in kulmo ay yeeshaan, balse dib u dhac ayaa ku yimid bilihii u dambeeyey. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tan iyo hadal jeedintii Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib kulankii ugu horreeyey maanta yeelanaya. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo soo koobo warkan.
Maanta waxay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo muddo hakad ku jiray. Kulan ay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa u dambeeyey 16-kii bishan, kolkaasi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor yimid xildhibaanada, islamarkaana warbixin ku aadan shirka Dhuusamareeb 2 siinayey. Xildhibaanada ayaa maanta akhrinta koowaad marsiinaya hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Sidoo kale akhrinta labaad waxa ay marsiinayaan xildhibaanadu sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana soo diyaarisay sharcigan wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, halka sharcigii hore ay soo diyaarisay wasaaradda beeraha Soomaaliya. Muddaxileedka labada aqal ayaa waxaa ka haray muddo kooban, waxaana laga doonayaa in ay dardargeliyaan shuruucda hor yaalla, kuwaasi oo la tilmaamay inay hortabin u leeyihiin Soomaaliya.
Maamulada degmooyinka gobolka Gedo ayaa shir maalmahan u socday kadib go'aamiyey in aanay hoos tegi karin dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona dhanka kale Puntland ku eedeeyey afargelin. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Shirka ayaa waxaa inta badan looga hadlayay amniga, dhaqaalaha iyo midaynta degmooyinka gobolka Gedo iyo sidii shacabka gobolka wax loogu qaban lahaa. Waxaana ka mid ah qodobada ay ku sheegeen mas-uuliyiinta inaysan marnaba hoos tegi doonin maamulka Jubbaland, islamarkaana ay yihiin maamulka madax bannaan Jubbaland. Sidoo kale waxay sheegeen in maamulka Puntland uu faragelin ku hayo Jubbaland, taasina ay marnababa yeeli doonin. Waxayna baaq u direen madaxda Puntland oo ay sheegeen inay faraha kala baxaan faragelinta Jubbaland. In dhowaan ciidamada dowladda ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Garbahaarey, Axmed Barre Dhigey, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha markaasi ku soo beegay inay shirkan qabtaan.
Saddex qodob baa noogu waaweynaa: amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Meel fiican bayna noo maraysaa, insha Allah. Waxaa ka qayb gelahaya degmada noogu shishayso oo Boholgaraskowda, Luuq, Geedweyne, Buurdhubo, Doolow, Luuq, Beledxaawo, Baardheere, sagaalkaas degmo hadda isu timid. Waxaa la kala qoqobay, sida aada ogsoon tahay, maamulada hore oo dhan waxay kala qoqobi jireen gobolka Gedo. Aad baa loo kala qoqobi jiray, waxaana loo kala bixin jiray magacyo iyo beelo iyo jini iyo jaan iyo reer qurac iyo reer qansax. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu gobolka Gedo inta isfahmay uu dhinac u qaaday, wayna tashadeen, aayahoodayna ka tashanayaan. Shirkaana waa u gogol xaar shirweynaha gobolka lagu qaban doono, insha Allahu raxmaan. Ajendayaasha ka soo baxayna waxay gogoldhig iyo u noqon doonaan gundhig hoose iyo dadka aayaha reer Gedo, insha Allahu raxmaan. Hadda walaal, Kismaayo iyo Gedo waa laba magaalo oo ka tirsan Jubbaland, marka wax shuquloo hadda isku leeyihiin ma lahan. Kismaayona Axmed Madoobe haysto, wuxuuna haystaa laba degmo. Annagoo ka madax banaan asaga iyo fikirkiisa yaan sagaal degmo ku fadhina oo gobolka Gedo ayahiisa oga tashanaya. Marka Axmed Madoobe hadduu labadii degmo uu ku fadhiyo, wax shidaa naguma aha. Annagana aayaheenaan ka tashanaynaa, Jubbaland xaq iyo xalaal asaan ku dhisan lahayn baan ka tashanaynaa. Ma ahan inaan annaga u xirxiranahay qof.
Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda shir looga soo horjeedo shirka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana shirka Kismaayo lagu wadaa in dhowaan halkaasi uu ka furmo.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku baaqeen in baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle uu noqdo mid tayo leh oo wax ka beddelaya xaaladaha imikadan taagan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan inooga soo diray.
Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo soo magacaabay guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo waxgaradkooda ay ka hadleen arrinkaasi, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay nabadoonnada iyo guddiga farsamada uu madaxweynaha soo magacaabay inay soo xulaan xildhibaano samata bixi karo Hirshabelle oo dhibaatooyin adag ee haysato, xilli muddadii loo idmaday madaxda Hirshabelle haatan xilka kasii dhammaanayo aan wax laga qaban deegaanada Hirshabelle. Taasina ay tilmaameen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo waxgaradkooda in nabadoonnada ay soo xulaan xildhibaano masiirka shacabka Hirshabelle matalayo, waxna ka qaban karo horumarka iyo dhinaca amniga iyo dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka dhacayo deegaanada Hirshabelle.
Waxa soo qabta la leeyahay keena dhallinyaradaas oo ama barlamaani a tago ama wasiir a tago ama a tago madaxweyne a tago, waxa soo bixiyo waa nabadoonnadii ugaasyadu. Khaladaadka meeshaas ka yimaado waxaa iskale ugaasyado iyo nabadoonnadu. Laakiin sidii hadda na qabatay Allaha naga koriyo, aan u ducoyno. Wixii maanta na qabtay 40 sano Ilaahay anaga bixiyo. Waxaa la rabaa odayaasheennu, waa ku celinaa, odayaasheennu, ugaasyadeennu iyo guddigaa iskale qaladka cadaalad darroo ka soo baxo, cid kale male.
Oo 4 sannadood oo Hirshabeelle ay dhisnayd, ugu yaraan jidka magaalada dhex mara uu yahay dhiiqa aan waxba laga qabanin oo ay dadkana laga qaadayo cashuur, in magaalada ay tahay magaalo baaba ah, dhammaantoodna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Muqdisho ma aha meesha laga xukumaayo Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa laga xukumaa Jowhar. Maalintii la yidhaahdo waxaa jira mooshin ama waxaa jira in isku soo bax ayaa waxaa la yimaadaa Jowhar. Markaad timaadidna waxay noqonaysaa magaalo laga kala guuray. Waxay taasi u caddahay oo aan ka muuqataa in aysan u dhalanin magaalada Jowhar amasaba aysan xanuujinaynin.
Nimiyow, nin walba xildhibaanka aad adiga keenayso adiga usugu ronow, qofa uu roonaan. Marka xildhibaan fiican hala keensado, nin wax galo oo gobolka basamata baxaayo oo wax u taraayo hala keena. Haddaadan keenina biyahan waa ka darnay may.
Warkan ka soo yeedhay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo waxgaradkooda ayaa wuxuu imaanayaa xilli mas-uuliyiintii loo doortay Hirshabelle muddadii 40 sano ee inta badan ayna ku sugneen deegaanada Hirshabelle, taasoo aysan wax ka qaban Hirshabelle dhinacyada horumarka iyo sidoo kale amniga, sida ay sheegeen waxgaradka iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo arrinkaasi ka hadlay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Tobanaan kun oo ruux ayaa weli waxay dibadbaxyo ka xoogan ka dhigayaan waddooyinka dalka Belaruus, iyagoo kasoo horjeeda madaxweynaha waddankaasi Alexander Lukashenko. Dibadbaxyaasha ayaa madaxweynaha ku eedeynaya inuu ku shubtay doorashadii ugu dambeysay waddankaasi ka dhacay 2 toddobaad ka hor. Master Lukashenko ayaa waddankaasi maamulayay muddo 16 sano ah, iyadoona doorashadii ugu dambeysay ay noqotay tii lixaad oo xiriir ahi uu ku guulaysanayo. Kooxaha mucaaradka ayaa ku baaqaya in dibadbaxyaasha ay sii wadaan mudaharaadyada tan iyo intuu iska casinayo madaxweyne Lukashenko. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Lebnan Michel Cawn ayaa ku baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka calmaaniyadda, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay qaabka keliya ee lagu ilaalin karo wadaniyadda, islamarkaana midnimo dhab ahi lagu hirgelin karo dalka Libnan. Master Cawn ayaa sheegay in awoodda qaybsiga ku salaysan diimaha ay dalkaasi ku habbooneen 1980-maadkiina, xilligaasi oo ku soo baxayay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay, balse hadda ay caqabad ku tahay horumarka iyo la dagaalanka musuq maasuqa.